Assalaamu calaykum. Waxaan sameysaneynaa suqaar yar. Hilibka ula halkan aan kusoo gurtay, wax yaraa rabaa marka. Waxaa ku darayaa yogurt ama caano garoor. Kalarka cuntada ama haruudba waxaa haysatid. Maraq digaag iyo xawaajiyaal isku jirjir camal. Waa la isku walaaqaa, si fiican isku dhex gelinaya. Saas kusoo baxay. Marka bac yar baa gelinaya. Saacad kadib baa fridge-kan gelinaya, soo bixin insha Allah.
خلق الإنسان رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما
خلق الإنسان علمه البيان يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن.
Basashii oo hadda ku daray iyo saliiddii hilibka aan kusoo dardaray. Dabka u gaabina insha Allah, waa ka tagaa, isku soo noqonaynaa 20 daqiiqo. Hilibka hadda saan uu noqday. Khudaartiina wax yar hadda kuma darin weli insha Allah. Sabaayaddan bilaabay. Hadda waxaa ku tumanaynaa sabaayadii. Sabaayadeeda saan waaye, waa diyaarsanta already insha Allah. Intan waxaa ku jirtaa 10 xabo camal. Waa sii furayaa. Marka socota. Dabka unbaa saaraysaa 2 daqiiqo, waa diyaarba iyada dhan. U baahanahay lix xabo camal.
Hadda saliidu soo tufay. Marka waxaan sameynaa qudaartan ku darsanaa hal mar. Sawaayada inta noo saaranta qudaarta ku darsanay, toon iyo waxaan isku soo tumay, maxaa la dhihi jiray, sinjibiil. Marka insha Allah 10 daqiiqo kadib haddana isku soo laabanayna. Hadda saasuu noqday. Wax yar oo unsiya shubanaynaa. Saas waxoogaa saas rabo inaan ka dhigo. Unsigana marka shubanaynaa. Saan hal weyn uu ahaa. Intaan ku shubayaa hadii. Unsi badan oo ahaa hadda kor la ii keenay. Hadda xoogaa ka isticmaala.